Wafdi ay hogaaminaysa wasiiradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray maanta magaalada Baydhabo, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxda wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo bahda caafimaadka. Doctor Axmed Almanderi iyo Doctor Maalik oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee hay-adda WHO iyo UNICEF ayaa sidoo kale qayb ka ah wafdiga soo gaaray maanta magaalada Baydhabo, kuwaasoo booqday kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, iyagoona doonaya inay fuliyaan adeegyo caafimaad oo loo qabanayo bulshada ku nool Koonfur Galbeed. Maxamed Cusmaan Xaaji ayaa uga mahadnaqay booqashada mas-uuliyiinta hay-adaha iyo weliba wasaaradda caafimaadka ay ku soo gaareen magaalada Baydhabo, isagoona sheegay inay ka gacan siinayaan fulinta adeegyada caafimaad oo loo qabanayo bulshada Koonfur Galbeed.
Waxaa maanta booqasho aan ku tagnay waxaa waaye kaam ku yaalo, kaamam ku yaalo magaalada Baydhabo iyo aan tababar kusoo furnay. Tababarkaas oo ahaa talaalka, sida talaalka, daafurka talaalka oo ahaa, talaalkaas oo ah cudurka dabaysha iyo jadeecada soo daafurnay. Kadib waxaan tagnay isbitaalka magaalada Baydhabo. Haddana waxaan joognaa madaxtooyada. Farxad weyn ayay noo tahay maanta wafdigan inaan kusoo dhaweyno magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiinta hay-adaha WHO iyo UNICEF oo iyaguna hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay gacan buuxda ka geysan doonaan sidii wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed uga gacan siin lahaayeen fulinta adeegyada caafimaad si loo dhammaystiro baahida ay qabaan bulshada Koonfur. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyadana ka hadashay safarkeeda Baydhabo ay ku soo gaartay ayaa ka mahad celisay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada, waxa ayna sheegtay in wasaaraddeedu ay dardargelin doonto ololaha tallaalka qaran 2019-ka ee Baydhabo ka daahfurayso, sidoo kale ay ka fulin doonaan adeegyo caafimaad oo tayo leh.
Waxaan u nimid saaka inaan u kuurgalno arrimo badan oo caafimaad ah, inaan daah furno tallaalka cudurka dabaysha iyo cudurka jadeecada oo saaka ka dhacay xarunta IDP da Moqor. Waxaan kaloon tagnay isbitaalka gobolka Bay oo qalab ay ku wareejiyeen WHO. Waa uga mahad celinaynaa dadaalka iyo kaalmada ay nala daba taagan yihiin. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, shalay waxaan daah furnay tubta qaran ee caafimaad guud in dadweynaha Soomaaliya ay helaan, aanan culays ku ahayn dhaqaale ahaan qofka Soomaaliga ah.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa uga mahad celiyey booqashadooda Baydhabo ay ku soo gaareen mas-uuliyiinta hay-adaha WHO iyo UNICEF iyo wasiiradda caafimaadka, wuxuuna si gaara ugaga mahad celiyey mashruuca ay Baydhabo ka daahfurayaan oo uu sheegay inuu muhiim u yahay dadka deegaanka.
Inaan idinkaga mahadino booqashadan degdega ah aad ku soo gaarteen deegaanadan Koonfur Galbeed iyo mashaariicdii maanta aad daha furteenba si guud iyo si gaaraba. Insha Allah, mudane wasiir, waan kaaga mahadinaya wafdigan aad soo horkacday iyo mashaariicdan horumarineed ee lagu horumarinayo dhanka adeega caafimaad deegaanadan Koonfur Galbeed halkan aad ka keentay. Runtii waxaan ku leenahay marka Ilaahay inuu kuu fududay, insha Allah, inta xilkaaga inta ka dhiman mas-uuliyaddan iyo mashaariicdan maanta aad daha furteen inaad si fiican inay noogu soo dhammaado. Runtii waxaan rabaa.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka raadiyaha Dalsan, Barshanweyney, Baydhabo Jinaay.